Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo sanad guuradii 26aad ee aasaaskii Puntland isagoo habeennimadii xalay ka hadlay ayaa xusay inuu hambalyo u dirayo shacbi weynaha Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntlandba. Waxaana madaxweynuhu sheegay in cid kasta ay deris wanaag Puntland kula noolaanayso, cid kasta oo ka fog, kuwo kale iyo kuwo u dhowba, intaasba ay ku ixtiraamayaan deris wanaagga oo cidna Puntland aysan dhibaataynaynin.
Gaar ahaan ummadda reer Puntland oo caawa iyo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 26aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Runtii waxaa ku filan dabaaldeggii maalmahan iyo oraahihii mas-uuliyiinta kala duwan ay ka yidhaahdeen isbeddelkii ay soo martay Puntland. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay howlahaas, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta kalena cimrigooda Allah u barakeeyo. Waxaan insha Allah rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna Ilaahay uu sahli doono, duruufaha haysana uu ka qaadi doono. Puntland siday dhexdeeda isu ammaangelisay, siday dhexdeeda ay gacan bidixayn ugu samaynin maamullada iyo doorashooyinka, ayay waxay rabtaa cod dheer inay ku ballan qaado cid kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed inay ixtiraami doonto shuruucdooda, wadajirkooda, doorashooyinkooda. Wax xadguduba iyo ku xadgudub ah Puntland ka yimid inuu cidna geysan doonin, mid derislaa iyo mid ka fogba.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale isagoo si guud arrimaha siyaasadda uga hadlaya sheegay in Puntland markasta qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degan ay iyadu u taagan tahay in ay hormuud u ahaato, islamarkaana haddii ay aragto in wax laga bedelayo ay iyadu si weyn uga doodo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo daashaday khilaafaad. Waxaa keliya oon mar walba annaga u taagannahay inaan ixtiraamno wax kasta oo ku xadgudbayo qawaaniinta la wada leeyahay ee la degsaday. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuur.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee hadda soo afmeertay, waxaana uu sheegay in arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed qeybihiisa kala dhisan ay iyagana ugu hambalyeynayaan in sidaas oo kale ay iyagu waddadaasi qaadaan, islamarkaana loo baahan yahay in shacbiga lagu celiyo kalsoonidooda si ay dadka iyagu ay u baahan yihiin ay u doortaan.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta oonu hambalyeyn Puntland. Waxaan insha Allah muujiseen tallaabo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaa maanta noo yaalla tallaabo kaleeto oo dadkeennana aan u horseedno, mujtamaca Soomaaliyeedna ee noqoto wax kaloo la fili karo. Intaa markaan ka soo gudubnay, Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adag oo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda.
Hadalladan madaxweynaha ayaa waxa uu ka jeediyey munaasabadii lagu xusayey sanad guuradii 26aad ee aasaaskii Puntland ee 1998dii kasoo wareegtay, iyadoo habeennimadii xalay xaflad ballaaran lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.